Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah qoraaga Yuhuudiga ah oo ku dhaliilay qoyska Netanyahu khatar ka weyn Iiraan ayaa Israa'iil kala burburinaysa. Xog faahfaahsan oo macluumaadkan ku aadan ayaan barnaamijka falaqaynta wararka caawa ku lafaguraynaa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online. Ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barata adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybaha kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Waayo Maxamed, ugu horreyntii aan ku bilowno, sidee ayuu qoraaga Yuhuudiga ah ee la yidhaahdo Amir Shirbaling u dhaliilay qoyska Netanyahu iyo si guud ahaan xaaladda dagaalka?
Qoraagan ayaa weeraray qoyska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna ku sheegay kuwa doonaya, buu yiri, in ay weeraraan banduulaha ciidamada qalabka sida Eyal Zamir ma aha Xamaas, buu yiri, ee waxa weeye xukuumadda iyo warbaahinta xukuumadda u adeegta. Maqaal lagu daabacay bogga internetka Walla la yirahdo afka Hibriga ku baxa ayaa Amiir Shabalin waxa uu ku sheegay in waddankan Israa'iil ay caadi ka tahay marka ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ay weerar qaadayaan in laga filayo in inta badan ay culays ka saaraan dagaalka, laakiin buu yiri waxaad moodaa, buu yiri, in ay awooddooda ay u adeegsanayaan halkii wadannimo la rabay in laga adeeg loo adeegsado. Warbaahintooda ayaa afuufaysa warar guracan oo mas-uuliyiinta dowladda ka dhana iyo wax lamid ah. Waxa uu yiri tusaale haddaa usoo qaadato, uu yiri, sheekada la xiriirta abaanduulaha ciidamada qalabka sida Eyal Zamir oo ah nin military ah oo aanan siyaasi ahayn ee ku dhacay in xaalad dhab ah ay haysato oo uu ku dhawaaqaya in la soo celiyo maxaabiista, in mudnaanta la siiyo maxaabiista ku xiran marinka Gaza, ayaa waxaa lagu tilmaamayaa ninkaas inuu khaldan yahay. Qoyska Netanyahu ayaa waxaa halkudheg ku ah in dadka madaxa bannaan ay ku sheegaan inay yihiin khaa'imiin wadani ah, waddanka dad khaa'imiin ku ah. Arrintaasna wuxuu yidhi wax la qaadan kara maaha.
Waa gartay. Maxay xaaska Netanyahu, Sara Netanyahu, ka tiri abaanduulaha ciidanka Eyal Zamir? Sidees ayay u aragtay doorkiisa?
Sara Netanyahu ayaa markii la magacaabayey abaanduulaha gaashaandhigga Zamir waxaa la yaab noqotay in ay ku sheegtay in ninkaasi uu yahay nin aanan shaqada ka bixi karaynin. Ma aha dhibaatada, buu leeyahay, in 20 maxaabiisa inay Israa'iil ka maqan tahay, askartana ay naftooda khatar u gelinayaan sidii dadkaasi lagu soo badbaadin lahaa. Fariinta saxa ah ee la gudbinaya ee warbaahinta u adeegeysa Netanyahu iyo qoyskiisa ay gudbinayaan midii saxa ahayd maaha. Gabadhan uu u dhaxday ra-iisul wasaaraha ee Sara la yidhaahdo ayaa ku tilmaantay, odaygeedana u sheegtay ra-iisul wasaaraha Zamir in uunan cadaadis iyo hawshan dhibkeeda u adkeysan karin abaanduulnimada, sidaa daraaddeedna uunan istaahilin in laga dhigo abaanduulaha ciidamada qalabka sida. Waxaad moodaa, buu leeyahay, in Ay tahay qofka keliya ee ciidamada arrimihiisa ka hadlaya iyadoo aanan ciidamada aqoon u lahayn.
Waa gartay. Intaa kuma ega, sidoo kale waxaa hadlay wiilka Netanyahu oo la yidhaahdo Yair Netanyahu. Sidoo ayuu arrimahan uga hadlay, weliba isagoo joogo Miami, Maraykanka?
Maqaalka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in qoyskani sheekadooda ayna ku koobnayn keliya in xaaska Netanyahu ay maagayso abaanduulaha qalabka ciidanka qalabka sida. Wiilkiisa ayaa haddana u muuqda isagoo ku sugan gobolka Miami ee waddanka Maraykanka oo ubaxyo iyo sita, lugahana biyo lagu dabaasho kula jira, inuu sharaxaad ka bixinayo ciidanka iyo waxa ay qabanayaan. Waxaad moodaa Israa'iil inay tahay wadamada adduunyada saddexaad mid lamid ah. Zamir wararka waxa uu ku eedeynayaa inuu u dusiyo saxaafadda wiilka uu dhalay ra-iisul wasaaraha Yair Netanyahu ayaa isaga laftirkiisa ciidamada ka mid ahaa, ciidamadana afhayeen ayuu leeyahay. Hase ahaatee, marka la fiiriyo wararka saxaafadda la siinayo iyo waxa laga ogaanaya ee loo baahan yahay in la ogaado ee la xiriira taliyaha ciidamada qalabka sida iyo abaanduulaha, waxa weeye dadka ka hadlaya oo magaciisa sheegaya ma aha, buu leeyahay, ra-iisul wasaaraha oo reerka aabbo u ah oo aanan asagu siday u muuqato aanan magacaabin. Waxaad moodaa mas-uuliyadda inay cid kale korka ka saaran tahay, oo ah wuxuu sabeebayaa xaaska inay iska dhigayso inay ninkaasi ayada madax u tahayba.
Waa gartay. Marka sida ayuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uga jawaabay hadallada iyo weerarada wiilkiisa Yair Netanyahu? Xilligaasina maxaa taagnaa?
Maqaalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa markii abaanduulaha iyo taliyaha ciidanka qalabka sida uu weydiiyey ra-iisul wasaaraha sababta wiilkiisa uu u weerarayo, ayaa waxaad moodaa Netanyahu in jawaabtiisa ay ahayd: "Wiilkayga Yair la yirahdo waa 33 jir weeye, asagay jirtaa shaqadiisa. Waxa uu leeyahay aniga mid ii taalla maaha, umana muuqata," buu leeyahay, "in qoyskiisa ay rabaan in ay ka helaan amar ra-iisul wasaaraha. Waxay rabaan ayay qorayaan, mana ku filna," buu leeyahay, arrimaha siday u jiraan in loo fahmo. Waxaadna moodaa in guriga oo dhan madaxweyne ra-iisul wasaaraha xaaskiisa iyo cunugiisa inay isku si u hadlayaan. Waxa dhacayana waxa weeye saacad ayaa socota. Israa'iil dagaal xoog ayay ku jirtaa, 20 maxaabiis ayaa naga maqan oo ciidankii ayaa naftooda khatar ku jirtaa. Ciidankii ayaa la isku dayayaa in askar badan la qoro oo la soo kordhiyo oo aanan fasax heli doonin oo aan guryahooda aadi doonin. Abaanduulaha ciidamada qalabka sidana ma aha cidda weeraraysa ururka Xamaas, ee waxaa weeraraya qoyska ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaad moodaa inay adeegsanayso warbaahinta, sida uu qorayo Amiir Sparkling. Ben Gvir tusaale ahaan, oo ah wasiirka amniga qaranka, ayaa waxa uu sheegayaa oo uu sheegay Zamir oo ah abaanduulaha ciidamada qalabka sida in uu wax ka barto booliiska siday awaamiirta u qaataan. Booliiska iyo militariga isku mid maaha. Waxaad moodaa booliiska inay u shaqaynayaan sidii dad Ben Gvir uu ayagu asagu leeyahay. Waxa ka maqan ciidamada qalabka sida waxa weeye inay la qabsadaan sida Ben Gvir booliiskiisa u shaqeeyaan iyo qaabkay ku shaqeeyaan, sawirro badanna TikToka isaga soo duubaan oo videoyashiisa soo dhigaan, taasoo aanan wax tar badan lagu sheegi karayn. Marka waxaad moodaa waxa dagaalka ay ku jiraan ciidamada inayna macno badan u sameyneynin qoyska ra-iisul wasaaraha Netanyahu, siduu hadalku u dhigayo ninkani.
Waa gartay. Sidoo kale dhacdo kale ayaa jirtay. Maxaa ka dhacay wasaaradda difaaca iyo sidoo kale doorka wasiirka gaashaandhiga iyo Israel Katz?
Wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa asna waxaad moodaa in Uu cayaarayo, faragelina ku sameynayo generaalada uu magacaabo abaanduulaha ciidamada qalabka sida. Waxaadna moodaa inuu mashquul ku yahay munaasabado, sida uu ninkan qoraaga hadal ku dhigayo. Cidda daryeeleysa ama sawirada marka laga qaadaya isqurxinaysa maha ciidamada, sida wasiirka gaashaandhig oo kale, oo aad moodo in uu kula dhegan yahay abaanduulaha ciidamada qalabka sida shaqadiisa iyadoo dagaal lagu jiro, uuna sii wado arrimahana uu kala socdo meel fog. Benjamin Netanyahu ah ra-iisul wasaaraha isku dayi maayo inuu faragelintaasi joojiyo, umana muuqato in arrimahaasi ay wax weyn ugu fadhiyaan. Waxaad moodaa in uu rabo inay arrinta sii qaraxdo oo khilaafka dowladdiisa ka dhex jira ma rabo inuu ka hadlo. Waxaanay qasaysaa buu kuleeyahay nidaamkii dowladnimada ah. Gudaha ayaa laisku hayshaystaa, cid walba ayaa cidda kale ku dhegan. Waxaadna moodaa xudun inuu u yahay ra-iisul wasaaraha laftirkiisa. Waxa uu rabaa keliya inuu samato baxo oo uu sii wado dagaalkan. Ugu dambeyntiina, haddii la weydiiyo waxa ka dhacaya ama ka dhex socda iyo colaadda ka dhex socota wasiirkiisa gaashaandhigga iyo abaanduulihiisa, ama midda ka dhex socota wasiirka gaashaandhigga iyo dadka kale ee saameynta leh ee qoyskiisa ka tirsan, jawaabtiisu way sahlan tahay. Waxaasi wax macnala maaha buu leeyahay dhab ahaantii ra-iisul wasaaruhu. Waxaadna moodaa in go'aamada dhabta ah cidda qaadanaysa in ay fadhido guriga ra-iisul wasaaraha, wuxuuna sarbeebayaa xaaskiisa cid walba xukunta, magaceedana Saara la yidhahdaa. Waa sidoo hadalku dhigay ninkan qoraaga ah. Ma xirna dharka askarta, baarlamaanka xubinka ma aha, wasiirka gaashaandhigga ma aha, cid walbana ayadaa waxay rabta u yeerinaysa.
Waa gartay. Marka sidee ayuu qoraagu u sharxay saameynta arrintan ay ku leedahay gudaha Israa'iil iyo dibadda oo ku saabsan cadowga Israa'iil?
Halkii laga rabay in ciidamadu ay noqdaan kuwo isku dubaridan oo midaysan oo shaqadooda si fiican u qabsada, ayaa cadowgooda waxaa weeye buu leeyahay in ay ka dhigeen mid xukuumadda ka dhigaya daciif, abaanduulahoodii ciidamada qalabka sidana uu ka mid yahay dadka awooddooda cadowga loo daciifinayo. Shaqada ay wadaan dadka khilaafka ka daba wada abaanduulaha ma aha buu leeyahay dad bayaana soo saaraya sida Yair Golan oo ah generaal shaqada ka fadhiistay, oo ama ninka madaxda ka ah xisbiga dimuqraadiga ee mucaaradka ah, ee waxa weeye waxa wax cambaareynaya ee kibirka dowladda kula dhex jira qoyska Netanyahu. Xamaas, Iiraan iyo Xisbullah uma baahna inay dagaal xagga maskaxda isticmaalaan oo nafshida. Hawsha waxa u wada buu leeyahay Israa'iil dad gudaheeda ku jira oo ayaga duminaya ayaa hawshii xagga maskaxda ah u wada iyo nafshid inay ka dhex wadaan waddanka gudihiisa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, waa maxay gunaanadka uu qoraagu ka bixiyey? Maxaase uu ku tilmaamay khatarta ugu weyn?
Ninkan qoraaga ah ayaa wuxuu yiri waxa laga xumaado aan kusoo gebagabeynayo xilligan inay tahay marka la fiiriyo waddanka oo dhan inuu hadda dagaal ku jiro. Yaa weeye buu leeyahay cidda ciidamada oo kale iska dhigaysa? Maxay tahay istaraatiijiyada loo baahnaan doono? Yaa hoggaanka haya? Waxaasoo dhan waxay kusoo urureen buu leeyahay qoyska Netanyahu siday u arkaan dowladda iyo agabkeedaba inay ayaga maareeyaan, amnigaba ha ku jiree, awood kale oo wax maareyn kartaa ma jirto. Amnigiina waxay ka dhigeen aalad ay isticmaalayaan. Waxa keliya aan ka hadli karnaa waxa weeye Xamaas, Iiraan iyo Xisbullah waddanka Lubnaan. Waxa keliya cudurdaarka loo yeeli karo waa dagaalka iyo eedeyn in la jeediyo. Waxa keliya ee hadda khatarta nagu haya ee amniga khatarta ku aya waxa weeye buu leeyahay guriga ra-iisul wasaaraha dadka jooga iyo idaacadda Janaal 14-ka dadka ka hadlaya Ee kafeega cabaya ee fariimaha ka soo diraya xeebta gobolka Miami ee waddanka Maraykanka, isla markaasna abaanduulaha ciidamada qalabka sida oo ay ahayd inuu shaqada dagaalka wado ayaa waxaa la geliyey howl siyaasadeed. Waxa haddii cashar waxaas laga baran karo oo ay unu muuqan in cashar laga baranayo, waxaan xusuusinayaa cid walba in xukuumadda ay door bidi lahayd cid taageerta halkii ay ka rabi lahayd ciidamo iyo qof shaqadiisa yaqaana. Ciidamada loo diray inay dagaalka galaan, sida laga soo xiganayo ee ninkan qoraaga ah, waa dad siyaasad ahaan loo adeegsanayo. Maxaabiista la rabo in heshiiska lagu soo daayana waxaad moodaa in ay arrintoodu ay culays ku tahay qabka ra-iisul wasaaraha iyo qoyskiisa. Ra-iisul wasaaraha oo ku qiyaasaya guulaha inay yihiin ammaanta looga jeediyo janaalka 14aad oo saaxiibadiisa iyo taageerayaashiisa ay ka hadlaan. Uma baahnin, buu leeyahay, bambooyin Iiraan inay Israa'iil burburiso. Waxaan u baahannahay, buu leeyahay, hal ra-iisul wasaare iyo qoyskiisa iyo janaalka 14aad ayaa ku filan in ay waddanka Israa'iil waxa ka socda ay ayaga wadaan oo waddanka ay gudaha ka burburinayaan, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa.
Waa gartay. Isla hadalkan qoraaga uu soo jeediyey haddaan wax yar ka gudubno, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert ayaa wuxuu ka digay dagaal sokeeye oo Israa'iil ka dhici doono. Arrintani waxay u tahay caddeyn kale oo arrimahaasi ka hadlaysa.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo saaxiibadiisa xag jirka ah, cabashooyinka laga muujinayo qoraagan midda uu qoray keliya kuma koobna, mas-uuliyiin hore ayaa ka hadlayey. Netanyahu waxa uu cad siduu kursiga ku haysan lahaa, dagaalba dagaal ayuu u dhiibayaa. Haddana waxaa la qorsheynayaa, sida ilaah qaarkood ay sheegayaan, sida uu dagaal ugu qaadi lahaa Lubnaan oo bil loo qabtay in hubka looga dhigo marinka Gaza, in hubka looga dhigo ururka Xisbullah. Ururka Xisbullah hogaamiyaheeda oo 24 sac ka hor haddana wuxuu yidhi suuragal ma noqon doonto ama cid ku dhacday inay hubka naga dhigto ma jirto. Israa'iil marka waxaad moodaa inay dhib ayada isugu filan tahay. Dagaallo jihooyin fara badan ayadoo ku fudan yihiin ayaa hadda waxaa moodaa xukuumadda dhexdeeda inuu dagaal ka socdo. Haddana qoyskii ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay faragelin ku hayaan abaanduulihii ciidamada qalabka siday. Abaanduulaha ciidankiisiina dagaal xoog leh oo khatar ah oo lagu sheegay inay dhiiqa ku jiraan ayaa marinka Gaza ku haysta.
Waa yahay, aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi waxay kusoo kordha. Daawadayaal, idinkana aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falaqaynta wararka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir barahena kala duwan internetkanu ku leenahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuitionkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.